Dhakhtarad ka soo jeeda dalka Sacuudiga ayaa waxa ay tiri, waxaa imaaday isbitaalka wiil lagu magacaabo Maxamed oo ku jira da'da 30aad. Hooyadiis oo xanuunsan ayuu waday, waa uu celcelinayaa oo waxa ay doonaysaa in ay ka baxsato. Wasaq ayayna dharkiisa ku halaynaysaa iyadoo dharbaaxaysa. Kadib waa u dhoolla caddaynayaa, waxyaabihii ay ku hadlaysay ayuuna iska nadiifinayaa. Markii la soo gaaray wakhtigii uu la kulmi lahaa dhakhtarka, si naxariis leh ayuu u soo waday hooyadiis iyadoo u qoslaysa sida dadka waalan oo kale. Dhakhtaradii ayaa waxa ay weydiisay, yaa waaye qoftan? Waxa uu ku yidhi, waa hooyaday. Maxaa ku dhacay marka? Waxa uu ku yidhi, waxa ay dhalatay iyadoo caqli aan lahayn. Sidee kuu dhashay marka adiga? Awowgay ayaa u guuriyey aabbahay si ay carruur u dhasho. Aabbahay waa guursaday, sannadkii ugu horreeyey ayuuna furay. Uur ayay qaaday, aniga ayayna dhashay. Laga soo bilaabo wakhtigii aan jiray 10 sano ilaa hadda aniga ayaa xanaaneeya oo cuntada u kariya. Haddii aan doono in aan jiiftana, xarig ayaan lugteeda ku xiraa si aysan iiga baxsan oo aan u waayin. Waxa ay ku tiri, maxaad u keentay halkan? Waxa uu ku yidhi, waa ay xanuunsan tahay. Hooyadii waa ay qoslaysaa, dharkiisa ayayna halaynaysaa. Isagoo u dhoola caddaynaya ayuu gacmaha ka qabanayaa. Waxa ay ku tidhi, maku garanaysaa inaad wiilkeeda tahay? Maya, wallaahi ima garanayso inaan ahay wiilkeeda, laakiin Allah ayaa garanaya in ay tahay hooyaday. Hooyadii ayaa hadalka ka dhex gashay. Waxa ay ku tiri, beenlow ayaa tahay, maxaad iigu wadi weysay si aan u soo cumraysto? Waxa uu ku yidhi, hooyo soo kuma dhihin waan ku wadayaa. Dhakhtaradii ayaa waxa ay tidhi, oo hadda cumro miyaad u wadaysaa? Waxa uu ku yidhi, mar walba oo ay weydiiso waan u wadaa. Ma doonayo waxa ay ku hamisay anigoo awooday in aan sameeyo in aan ka hor istaago. Eridda ayay ka baxeen isaga iyo hooyadiis markii ay hawshoodii dhammaysteen. Albaabka ayay xiratay dhakhtaradii, ilin ayayna isku celin weysay. Waxa ay tidhi, waan maqlay baarinimo, laakiin wiil dhallinyaro ah oo hooyadiis aysan garanayn una adeegaya oo waxa ay doonaysa u samaynaya waa wiil baariya oo awooda in uu geeyo hooyadiis goobaha lagu xanaaneeyo dadka xanuunsanaya, laakiin aan samayn, oo isaga gacantiisa ku xanaaneynaya si albaabka jannada mar walba ugu furnaado. Waxaan idinka rajaynayaa inaad u dirtaan qof weliba si aynu u garanno qiimaha hooyada. Allah ha xafido dhammaan hooyooyinkeenna, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay janalka maanta, sabskraibe dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub.